Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobadii ugu dambeeyay dunida. Waa barnaamijkii, waa qeybtii labaad. Sidaan hore u sheegnay, waa 13-kii May, waa maalinimo Axad ah, 2018. Kol kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo dunida. Ra-iisul wasaareyaasha dalalka Greega iyo Macedonia ayaa ka wada hadlaya magac ay isku haystaan labadaasi dal. Magaca arrintan ayaa labada dal ka dhalisay khilaaf xoogan, waxaana ay labada ra-iisul wasaare ee dalalka Macedonia iyo dalkaasi Greegu ay doonayaan inay ka wada hadlaan khilaafka muddada dheer labada dal ee dariska u dhexeeyey, kaasoo ku saabsan magaca Macedonia. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan wadahadalsiinta labadaasi dal, Matthew Nimetz, ayaa ku dhawaaqay in labada dalo, labada ra-iisul wasaare ee la kala yidhaahdo, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Macedonia Zoran Zaev iyo ka Greega Alex Tsipras, ay ku kulmi doonaan caasimada dalkaasi Bulgaria ee Sofia. Wuxuu sheegay in kulanka labaad ee ugu muhiimsan uu dhici doono maalinta Khamiista ah, halkaas ay ku wada hadli doonaan labada ra-iisul wasaare. Labada dal ayaa waxay isku haystaan magaca Macedonia, iyadoo Macedonia gobol ka tirsan ay dowladda dalkaasi Greegu ay ku magacaawday, kaasoo 27-kii sane ee ugu dambeeyey labada dal xiriirkooda xumeeyey. Dowladda dalkaasi Greeg ayaa aaminsan in gobolka waqooyiga dalkaasi magacaasi uu qaato, taasoo markaasi ay u aragtay dowladda dalkaasi Macedonia mid ay ku sheeganayso dowladda Greegu jiritaanka iyo qarannimada Macedonia. Macedonia iyo Greek ayaa xaaladoodu mar markasii dambeysa kasii daraysay. Hase yeeshee, Qaramada Midoobey ayaa arrinta ka dhigtay arrin weyn kadib markii dowladda dalkaasi Macedonia ay qaraar iyo weliba cambaareyn ka dhana dowladda Greeg ay haatan ka hor Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey geysay. Labada dal ayaa haatan doonaya inay ka wada hadlaan xaaladda, waxaana Tsipras iyo Zaev kulankooda ka dhacaya magaalada xarunta dalka Bulgaria oo ah Sofia loo arkaa mid soo dedeji karta markaasi in xal loo helo kala qaybsanaanta iyo kala duwanaansha labada dal, oo mararka qaarkoodna xataa ciidamo militariya labada goobooda soo dhoobay. Dabcan adduunka magacbaba la isku haystaa, dalalka ayaaba magac isku haysta. Dabadayaasha qiimaha leh, dadka Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa iyaga dhexdoodu inay deegaan yar isku qabsadaan, taasoo dabcan dalalka shisheeye lagu yaqaano inay iyagu wax isku qabsadaan, laakiin dadka Soomaalida isku midka waxaanu rajeynaynaa kol walba inay ayagu ay dabcan ay caalamku sida uu fikrayay iyo waxyaalaha aan laga tanaasulin ay mar walba eegaan. Waxaana laga yaabaa in dhul Soomaaliyeed oo muhiima iyo deegaano Soomaaliyeed oo muhiima si fudud looba bixiyo halka magac. Dabcan aad arkaysaan waxa ka taagan. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixin dhinaca diblomaasiyadda. Indonesia waxaa ka dhacay weerar culus. Weerarka ayaa waxaa lagu qaaday kiniisado dhowr ah oo ku yaala magaalada Surabaya ee dalkaasi Indonesia. Ugu yaraan sagaal ruux ayaa dhintay, 38-na waa dhaawacmeen kadib markii saddex qarax oo isxigxiga ay ka dhaceen magaalada Surabaya ee dalkaasi Indonesia, ee ah dalka Muslimiinta ugu badan caalamka ay ku dhaqan yihiin. Mid ka mid ah saraakiisha dhinaca wardoonka ee dalkaasi Indonesia oo la hadlay wakaalada wararka ee dalkaasi Indonesia ayaa wuxuu sheegay in weerarka loo tuhunsan yahay inay ka dameyso jabhad buuri xidhiidh la leh kooxda Daacish la yiraahdo ee la yiraahdo Jameeha Ansharut Daulah, taasoo loo soo gaabiya Chad. Wantan Purwanto oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Indonesia ayaa u sheegay TV-ga la yiraahdo Metro in weerarku uu u ekaa mid la xidhiidha buuri dhacdo horey uga dhacday xarunta ugu weyn ee dadka lagu xidho ama jeelka ugu weyn dadka lagu xidho ee u dhow magaalada Jakarta, taasoo ay ku lug lahaayeen buuri qalalaasay halkaasi ka dhigeen buuri kooxo kasoo jeeda kooxda Chad oo iyagu halkaasi dhibaato ka geystay. Wuxuu sheegay in sida muuqata kooxda Chad uu Mr Purwanto ay ka dambeeyaan buuri weerarkaasi. Dhibaato xoogan ayaa ka dhalatay baa layidhi kadib markii hal mar ay dab wada qabsaday, islamarkaana qaraxyo xiga ay ka dhaceen saddex kiniisadood, kuwaasoo sawiro aada u foolxun iyo dhaawacyo dadka dhibaataysan ah ay halkaasi kasoo burqanayeen ama laga arkayay. Dadka ayaa ku cibaadeysanayay maalinta Axadda ah inta badan kiniisadaha gobolkaasi ama magaaladaasi Surabaya. Booliiska iyo dabdamiska iyo weliba hay-adaha dhinaca caafimaadka ayaa la arkay iyagoo ku qulqulaya. Wararku waxay sheegayaan in dadka wax gaadheen ay kamid yihiin dumar iyo caruur, iyagoo markaasi ku jiray kiniisadda. Warar qoraal ah oo ay soo saareen kooxaha kiniisadaha ee dalkaasi Indonesia ayaa waxay sheegeen in ay dib loo dhigayo maalmahan soo socda oo dhan ku cibaadeysiga kiniisadaha, gaar ahaan magaalada Surabaya, tan iyo inta dowladdu ay ka sugayso amniga dadka Masiixiyiinta ee iyagu markaasi laga tirada badan yahay dalkaasi Indonesia, gaar ahaan magaalada Surabaya. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna Turkiga iyo Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Israa'iil ku eedeeyey inay colaad ka hurinayso Bariga Dhexe. Mr Erdogan ayaa faallo ka bixiyey duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ka geysatay saldhigyo ay Iiraan ku leedahay gudaha dalkaasi Syria. Israa'iil ayaa sheegtay in weerarka ay ka falcelinaysay uu ahaa gantaalo sida roobka looga soo dhigay buuraleyda dhulka buuraleyda ah ee ka qabsatay dalkaasi Syria ee Golan Heights. Mr Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayay barnaamijka gaarka ah ee BBC da ee loo yaqaano Hard Talk ayaa cambaareeyay dhacdooyinkan, wuxuuna sheegay in ay Israa'iil si joogto ah u cabsi uga abuureyso gobolka Bariga Dhexe, wuxuuna sheegay inay cagajugleyn xoogan iyo khalkhal dhinaca amniga ah oo u eg buuri mid faraha ka haadi kara goor kasta ay dowladda dalkaasi Israa'iil ay wado. Madaxweynaha ayaa su-aal geliyey in dhacdooyinkan ay faraha ka bixi karaan, isagoo sheegay inay tahay su-aal meesha ku jirta, wuxuuna sheegay inay Israa'iil Suuriya ku gantay in ka badan 50 gantaal, sababtuna ay tahay kicin dagaal ka qarxa gobolka iyo wuxuu ugu yeedhay in dhiig xoogan iyo qalalaase xoogan gobolka oo awalba la daaladhacayay dhibaatooyin uu sii galo. Wuxuu intaa ku daray inay Israa'iil si joogto ah u cabsigelinayso Bariga Dhexe iyo dadka ku dhaqan. Tallaabo kale oo loo qaaday dhanka argagixisinimada weeye tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso, loomana dulqaadan karo buuri falalka caynka ah. Wuxuu isweydiiyey sababta Israa'iil ay u adeegsatay gantaalaha iyo waxa ay uu yahay hadafka ay rabaan inay ka gaadhaan inay rusheeyaan kolba dal, islamarkaana ay burburiyaan kolba qoomiyad. Wuxuu sheegay in sheegashada Israa'iil ee ah inay Iiraan weerarka kusoo qaaday buraha Golan Heights ay tahay xog aan laysku halay karin, isaguna uusan waxba ka ogeyn, Iiraanna way beenisay arrintaas. Isagoo arrimahaas sharaxaya ayuu wuxuu sheegay Rajab Tayyip Erdogan sidan, wuxuu yidhi: Iiraan waxay leedahay arrintan waxba kama jiraan. In aan hal dhinac warkeeda qaadano waxay noqonaysaa khalad, oo dabcan anugu qolana ma rumeynayo warkooda kumana ictiqaadayo. Waxaan la hadlay madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani, mana ay aqbalin dhacdooyinka noocan oo kale ah, islamarkaana ma aysan yeelin inay iyagu ahaayeen kuwa weerarka ku qaaday Golan Heights. Sidaa darteed sax maaha inaad hoos u degto. Tallaabooyinka ku aadan dhanka nabadda ayaa loo baahan yahay in si degdeg ah loo qaado. Haddiise aan sidaas la yeelin, mustaqbalka Bariga Dhexe wuxuu gelayaa dhibaato hor leh. Waa jirtay dhibaatooyin xooggan oo walba lagu jiray. Waa inaan xal u helnaa xaaladda ka taagan dalalka Bariga Dhexe. Sidoo kale wuu yidhi, wadamada reer galbeedku waxaa looga baahan yahay inay dib u eegaan habdhaqankooda ku aadan gobolka Bariga Dhexe iyo siday ula tacaamulayaan, gaar ahaan Suuriya waxaa ka soconaya waad aragtaa. Waxaan ka walaacsannahay howlgallada laga fulinayo gobolkan Bariga Dhexe, gaar ahaan Mareykanka, Britain iyo Jarmalka iyo weliba dalalka kale, taasoo xaaladda uga soo dari karta. Ma taqaanid mararka qaarkood, ayuu yiri Rajab Tayyip Erdogan, ujeedooyinka dhabta ah ee dalalkaasi ay leeyihiin iyo sida ay u rabaan, buu yiri, inay dalalka u curyaamiyaan. Hase yeeshee wuxuu Israa'iil ku tilmaamay inay yihiin dal argagixinaya Bariga Dhexe. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcanna Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inuu bacda ka gooyey mid ka mid a maraakiibtii ugu muhiimsaneed ee abid ay soo saaraan. Markabkii labaad oo ah mid ka casrisan kii keliya ahaa ee horey u lahaayeen, oo ah xambaaraha markaasi diyaaradaha dagaalka ee markaasi isagoo kala goosha caalamka iyo sidoo kale gumcyada hubka nuclearka iyo gantaalada dhaadheer lagu xidho, ayaa dowladda dalkaasi Shiinuhu faraha ka goysay. War shir jaraa'id oo lagu qabtay ayaa lagu tilmaamay inuu yahay waxa loogu yeedhay magaca kumeel gaarka ah ee loo bixiyey markabkaasi xambaaraha ah, kaasoo loo bixiyey Type 001A, iyadoo la sheegay in magaca rasmiga dhowaan la bixi doono. Ayaa bacda lagaga gooyey 7dii subaxnimo ee waqtiga dalkaasi Shiinaha, magaalada la yidhahdo Dalian ee gobolka waqooyi bari ee la yidhaahdo Liaoning, sida ay kusoo waramayso warbaahinta ama ay soo bandhigayso dalkaasi Shiinuhu. Markabkan wuxuu qaadi doonaa xajmi ama culays leeg 50,000 oo tan, wuxuuna noqon doonaa markabka labaad ee xambaaraha ah diyaaradaha iyo qalabka nuclearka ah ee dalkaasi uu yeeshay. Hase yeeshee wuxuu kaga duwan yahay markaasi markabkii hore, kanu waa markabka keliya ee xambaaraha ah ee dalkaasi 100% gudihiisa lagu sameeyey, iyadoo kii hore ay dowlad dalkaasi intiisa badan kasoo iibsatay Midowga Soviet xilligii uu jiray, gaar ahaan Ukraine oo lagu habeeyey inta badan ama lagu hagaajiyey. Dowladda dalkaasi Shiinuhu, madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping oo 12kii Abriil hadlayay ayaa horey u tilmaamay ama u shaaciyey in dowladiisu ay dhisan doonto wuxuu ugu yeedhay markabka adduunka ugu casrisan ee dhinaca ciidamada badda, kaasoo lagu dheji doono, buu yidhi, markaasi halkudhega ururka dalkaasi xukuma ama xisbiga dalkaasi xukuma ee loo yaqaano Communist Party ama ururka hanti wadaag.
Shiinaha ayaa xambaarahoodii hore ama markabkoodii hore ee xambaaraha ahaa ee Liaoning uu horay markaasi u ahaa kan keliya ay haysteen, kaasoo qaadayay 30 diyaaradood oo keliya. Hase yeeshee kan ayaa wuxuu qaadi doonaa 38 diyaaradood iyo waxaa la yidhi boqolaal gumacyada hubka nuclearka, isagoo markaasi geeri kara baa layidhi ka gaan ka gaan baa layidhi halka uu doono ee caalamka. Waxaa la yidhi kan iyadoo warka qoraalka ee militarigu soo saaray lagu nuxnuxsaday ayaa layidhi kan ma noqon doono baa layidhi mid isagu isi sameeyey, waa la sameeyey, waa la qurxiyey, waana la habeeyey. Wuxuuna haatan wajahayaa baa layidhi awoodda ay dowladda dalkaasi Maraykanku ay kusoo bandhigayso baa layidhi badda Pacifica ee Asia. Waxaa layidhi si fudud haddaynu si kale u dhigno, wuxuu la mid noqon doonaa baa layidhi maraakiibta waaweyn ee Maraykanka sida kan la yidhaahda baa layidhi USS Ronald Reagan. Sidaas waxaa sheegay isaguna mid ka mid a dadka xeeldheerayaasha ah oo isaguna tafaasiil ka bixinaya nooca markabkan uu noqon doono. Markabkan inkasta oo dowladda dalkaasi Maraykanku ay aada caalamka o dhan ugu horeyso qaadayaasha iyo xambaarayaasha hubka nuclearka iyo weliba kuwa diyaaradaha oo ay haysato 11 markab oo muddo mid ka daran yahay, haddana markabkan waxyaalaha yaab kale oo wato waxaa layidhi dherer ahaan wuxuu gaadhayaa baa layidhi 315 mitir oo u dhiganta 1033 cagood, halka ballac ahaan ama ballaar ahaanna uu gaadhayo 75 mitir oo u dhiganta 246 cagood. Sidoo kalena wuxuu isticmaali karaa baa layidhi hubka waaweyn ee markaasi oo tirabeel ah, isagoo qaadi kara madaxyada caalamka oo dhan hubka nuclearka u qaybiyay iyo gantaalahooda intercontinentalka ah ee la isku xidha. Dowladda dalkaasi Shiinuhu waxay sidoo kale sheegtay inuu dhabaha kusoo jiro qalab kale oo ay ku horumarinayso militarigeeda, waxaana sidoo kale ay sheegtay dowladdu in ay ballaadhinayso saameynteeda caalamka ay ku leedahay. Maraykanka ayaa weli hogaaminaya horumarka dhinaca maraakiibta caalamiga ah iyo weliba marka ay timaado awoodda badda isagoo iyo cirkaba, isagoo ilaa hadeerto aysan cidi kusoo gaadhin tirsiga baa markaasi xambaarayaasha ama carrierska kuwa loo yaqaano maraakiibta loo yaqaano ee caalamka o dhan iskaga kala goosha. Dowladda Shiinaha ayaa isticmaashay tab cusub, waxayna ka goysay baa layidhi miisaaniyadeeda 300,000 oo askari oo ay ka goysay ciidamadeedii ku dhowaa 2da milyan ee lahayd, taasoo ay kala dirtay islamarkaana ay shaqooyin kale u samaysay. 300,000 ee askari ayay waxay ku kaabtay baa layidhi horumarinta ciidamada cirka iyo ciidamada badda ee dalkaasi. Waxaana haatan dowladaha inta badan caalamka ee ciidamada badda awoodda badan kuleh kamid ah dalalka Ruushka, dalkaasi Faransiiska, Britain iyo dalka Jarmalka. Balse haatan Shiinaha ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay inuu dibudhis xoogan ku sameeyo horumarinta ciidamadiisa iyo qalabka kale. Waxaa la arkayay markii markabka farta laga jaray iyadoo lagu tijaabinayo diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Shiinaha oo markaasi si markaasi jees jees ah ugu kor ciyaaraya, marna uga kacaya, marna uga boodaya, markaasi marna usoo fadhiisanaya markabkaasi cusub ee lasoo bandhigay. Waa arki doonaa daawadayaal tartanka caalamiga ah ee dunida iyo weliba halka laisla marayona. Dabcan Soomaalida waxaan ku burinaa inay aada ula socoto, islamarkaana la ogaado adduunku halka uu bad, beri, cir iyo weliba dabcan maariska iyo inta laysku haystaba iyo teknolojiyadda, sayniska iyo cilmiga intaba rag baa ku tartamaya. Daawadayaasha qiimaha leh, waanu rajeynaynaa inaynu mar ka warranno Soomaaliya insha Allah. Ilahayna waxba kuma aha, innaguna waan dadaali doonaa, balse nabad baa ka horeysa. Ilahay nabad hayna siiyo, amaana Allah.